Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli si habsami leh uga socda shirweynaha saddexaad ee waxbarashada qaranka. Shirkan oo galay maalintiisii labaad waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Maalinta labaad ee shirweynaha saddexaad ee waxbarashada qaranka ayaa looga hadlayay doorka haweenka ee waxbarashada, caqabadaha haysta haweenka marka la joogo dhanka waxbarashada iyo doodo kale oo ku aadan horumarinta waxbarashada dalka. Qaar ka mid ah madaxdii ka soo qayb gashay shirweynaha ayaa jeediyey aragtidooda.
Iyo danta aan u soo noqdo, waxaa ku filan baan u malaynayaa aayadda qofkii akhriya: wain tacuduu nicmata laa tuxsuuhaa in Allaha lacafuun gafuur lagafuur raxiim. Khayraadka Alla la siiyey oo afku ka mid yahay waa waxyaalaha dahsoon oo aan la soo koobi karin. Aayaddu waxay muujinaysaa deeqda iyo khayraadka oo afku ka mid yahay ayay muujinaysaa. Waxay ka bidhaaminaysaa arrinta cilmibaaristani in afka oo laga dhigo aalad lagu kasbado waxbarashada inay keenayso dhowr horumar: horumarka bulshada dhan waxbarasho inay keenayso, horumarka bulshada dhan dhaqan dhaqaale inay keenayso, horumarka afka laftigiisa inuu hodmo inay keenayso. Cilmibaaristu waa iska dulmaraya, waxa weeyaan waa qayb waxay isticmaashay xogta labaad ee cilmibaarista. Waxay soo xigatay ila lagu kalsoonaan karo, kadibna ilahaas ayay wax ka samaysay faaqidaad. Aan ku hormaro marka hore milicsi yaroo kooban bal afka iyo meel soo maray aan ka hadalo. Soomaaliya, yani afka Soomaaliga waxaa looga hadlaa dhul dhan 1,100,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Waxaa dhulka looga hadlo waad garanaysaan: Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo waxaa looga hadlaa iyo Ethiopia. Dadka waxaa lagu qiyaasa 30 milyan ayaa lagu qiyaasaa, laakiin dad badan waxaa jira dood ka qaba in uu 30 milyan ka badan yahay. Kaalinta uga jiro afka Soomaaliga dunida marka la eego, waad arkaysaan, waa kaalinta 70aad. Macnaheedu waxa weeyaan Soomaaliya wuxuu ku jiraa 1% safka hore uga jira, 99% afafka kale uu ka horeeya. Waa marka laga dhigo 30 milyan. Africa wuxuu uga jiraa kaalinta toddobaad ama sagaalaad, iyadoo la eegayo hadba tirada inta laga dhigo. Waa garanayna Afro Asiatic buu ka mid yahay, ilaa 300 af looga hadlo. Kadib Kushitigaanu nahay, afka Kushitiga bari. Soomaaligu waa luqadda ugu horumarsan, waxaa ka badan uun Oromada, laakiin Soomaaliga waa luqadda ugu afmarsan markii la eego horumarkeeda iyo marka la eego inta baaxadda looga hadlo. Kolley qarnigii 18 sagaal ayay soo baxay saha loo qabo afka. Dadkii ugu horreeyey waxaa lagu sheegay nimanka reer galbeedka, laakiin ma ahayn. Culummada ayaa bilaabay in afku uu yahay muhiim. Waxaan u malaynayaa waxaa bilaabay Sheekh Yuusuf Kooneyn baa qofkii ugu horreeyey oo bilaabay oo afku inuu muhiim yahay oo markii ugu horreysay turjumay oo alifbaada sameeyey. Laakiin niman reer galbeeda ayaa qarni 19aad iyo 20aad yimi. Ninka Fred Hunter la yidho, sarkaal Ingiriis ayuu ahaa, ayuu ninkii ugu horreeyey qora buug naxwa ayuu qoray. Ugu dambeyn kole kacaankii baa ku guuleystay 72dii, dadaalkaa badan la soo maray. Markii xilli kacaan qabso waxaa lagu sheegaa 5% inay ahayd wax qoris qoraalka, laakiin inuu gaaray muddo yaroo kooban 70% ayuu gaaray. Sidaa darteed ayaa UNICEF, UNESCO waxay bilasharafisay guddoonsi wasiirka waxbarashada. Marka horumar aada u weyn ayuu sameeyey afku.
Muhiimadda aan tagaynaa insha Allahu tacaala. Okay, gorfeynta intaan ka bilaabaynaa. Meeshaan waxaa noogu qoran, saa ujeedaan, sharciyada ka soo baxay dalka inta ay dowladnimada noo dhisan tahay, af in wax lagu barto ama af in loo hiiliyo. Hay'ad ama jihada ugu badan ee soo saartay waa ujeediin, waa dikreeto madaxweyne Siyaad Bare, Allah u naxariisto. Asiga keligiis ayaa wuxuu dikreeto madaxweyne ku soo saaray 10 qaraar oo ku saabsan afka Soomaaliga in wax lagu barto, in maamulka loo adeegsado iyo intaasoo dhan.
Wuxuu ahaa caqabadaha ku horgudban ku biirista dugsiyada xanaanada ka soo bilow ilaa marxaladda asaasiga iyo dugsiga sare. Qodobka labaad oo ah istiraatiijiyada mudnaanta leh ee kordhinta ku biirista waxbarashada. Qodobka saddexaad oo ahaa helidda fursad waxbarasho ardayda barakacayaasha iyo kuwa nugul ee ku nool dhulka fog ee miyiga ah. Iyo tan ugu dambeysa oo ah qiimeynta fariimaha ka soo baxay xogta ay soo bandhigtay wasaaradda waxbarashada. Haddaan ku horumarno qodobka koowaad, Oo ahaa caqabadaha ku horgudban ku biirista dugsiyada, waxaan istusnay dhowr qodob xanaanooyinka ay ugu horeeyaan iyo midda xanaanada. Haddaan ku horumarno, waxa yareeyey in lagu biiro. Kow, waxaan istusnay qodobkaas koowaad oo ah wacyiga iyo fahamka waalidka oo aada u hooseeya caruurtaas xanaanada la geynaayo iyo xanaanada iyo qalanqabsiga koowaad iyo fadhiisinta koowaad oon maaragtay faham guud laga haysan. Labo, kharashka waxbarashada oo ka sarreeya midka dugsiyada. Xanaanada waxaa la yidhi xanaanooyinka qarashkoodu waa dhebel, way badan yihiin, marka kuma dhiiran karaan dad badan inay carruurtooda geeyaan.
Sanadkii lasoo dhaafay waxaa la diyaariyey manhaj tababarka macallimiinta dugsiyada xanaanada carruurta. Waxaa kaloo la sameeyey iswaafajin manaahiijta waxbarashada farsamada ee gacanta. Waxaa kaloo la sameeyey dejinta iyo dib u eegista, mideynta iyo hirgelinta agabka tababarka macallimiinta. Sidoo kale waxaa la iswaafajiyey manhajka waxbarashada diploma loo yaqaano oo maaragtay koorsooyinka nursing, midwifery iyo managementa. Qaybta ku xigta waa horumarinta iyo tababarka macallimiinta. Qaybta hore waxaa waaye dhammaan macallimiinta oo shaqada ku jirta dalka, 44,000 oo macallin. Laakiin tababarka marka loo yimaado, waxaan ka soo qaadanaynaa sanadkii 2023-dii macallimiintii la qaatay oo la tababaray 3,000 aheyd. Sanadka ku xigta 2024-tii 3,000 oo macallin ayagana la tababaray. Sanadka lasoo dhaafay waxaa tababar la siiyey macallimiinta gabdhaha 300 oo macallin. Guud ahaan tirada macallimiinta tababarka qaatay, macallimiinta shaqada ku jirto, waa ku dhowaad 8,000 oo macallin.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.